Waxaa ka dhacday hadda ka hor gabar fanaanadaha jirtay WhatsAppka loogu diray fiidiyooyo handadaad ah. Fiidiyoyadii handadaada ahayd markii loogu diray gabadha way la orday booliska Netherland ay geysay, waa la wacay ninkii ku sameeyey, waa la wacay. Hadda waa ninka odagaya maxkamadda feega iyo fasahaadda ee social mediahan meel sharci ka jira wax ka og male. Social media waxa ka dhacaya mogta Soomaalidu waxay samaynayso cid og male, xataa dowladaha ay la joogaan qaladaadka waxa Soomaalidu miidiyaha ku dhaqanto hal qodob oo sharciga kama jiro. Sharci darro ayaa ka socda qodobada miidiyaha Soomaalidu say u isticmaasho, hal qodob oo sharciya kama jiro. Markaan iniin sheego maxkamadda feega iyo fasahaadda hogaamiyaheeda waxay sameeyey gabadhaasa video gabar maata fanaanaday ahayd, maybe inay qayilaysay. De fanaaniintu iska soo dhex fariisan jira si hoose uun wuxu duubi jiray, lama oga. Fanaaniintu iska faraxsan kabanay garaacay, waa iska qayilaan, waqtigooday ku jiraan, waana sida caadiga da wax dhiba cid uma aragto. Marka waxaa jiray in gabadhii feega iyo maxkamadii feega iyo fasahaadda ay sameynaysay in gabadhii gabar fanaaniinta kamida laga duubo video iyadoo iska baashaalaysa, kadibna hadhowdii inta loo yeeray la rabay sidii la rabay in laga yeelo, kadibna ay diidaa videogii loo diray, lagu handaday oo lagu blackmail gareeyey, ay qaada videogii loo soo diray geysay mataqaanaa booliska Netherland ee magaalada Bareeda, kadibna lala hadlay, loo yeeray, ganaax 6 bilooda la siiyey inuu magaalada qashinka ka aruuriyo, xaafadda iyo eriyada gabadhu degan tahana uusan mari karin warqad boolis la-aanteed. Gabdhaha Netherland sharaftooda waxaa ilaalinaysa dowladda Netherland. Hadda anaga maxaa naloo kugu goodiyey? Aniga gabdhihii isla soconay waxaa naloo kugu goodiyey waxay ahayd in 2 wiig waqti isiiyo yiri si aan usoo sameeyo dee muuqaalo ee ayda iyo lagu sameeyo oo mataqaanaa oo blackmail ahee la rabo in dadka laga dhaadhiciyo naagaha naaga xun inay yihiin ama naaga sharaf lahayn inay yihiin ama naaga xun inay yihiin in laga soo sameeyo. Wiig ama 2 wiig isagoo ku goodinayo markuuna aflagaadeeyey ayaa ugu dambeysay. Muuqaala hadda waxaa jira ee ayga lagu sameeyo oo lagu blackmail gareyn karo dadka, wax lagu sameyn karo, wuxuusan cunayn isagoo cunayo lagu tusi karo, wuxuusan cabayn isagoo cabayo lagu tusi karo, oo dhaqdhaqaaqiyo muuqaal leh. Muuqaaladaas awgeeda 2 wiiguu qabsaday ama wiig ama 2 wiigay ugu qaadanay uu yiri intaa dadkan ceeb u raadinaya, because uu waayey. Maanta 9ay maraysaa dagaaladu intay socdeen, inta maalintii muranku dhacay uu ka bilowday. Marka warka aan ini kugu daree muuqaaladaas iyo waxaasoo dhan, wadamada aan joogno qof walba karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa laguma xadgudbi karo. Qofna mataqaanaa sawirkiisa uusan raalli ka ahayn lama faafi karo, qofna mataqaanaa xogtiisa laguma handadi karo, miidiyahana isagoo raalli ka ahayn lagama sii dayn karo. Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay inaan helay qof kasta ee dhibana u ah maxkamadda feega iyo fasahaadda ah, meelay ka caban karto, meelay kasoo xiriiri karto, meelay ka gudbi karto, meel xitaa laga wareysan karo, oo ah wariye caan ahoo Netherland ah oo ku daba jira xogtiisa asaga ayaan iniin hayaa. Waxaan kaloon iniin hayaa in ay dalada Soomaalida Netherland ee ku midaysan maxay ahayto Eftan inay iyadana ay la socoto blackmail gareynta, dhibaateynta, qaawinta, maxayto dhibka ka socda social media maxkamadan feega ah ay ku haysa meeshaan. Ma fahanteen? Waxaa kaloon heli karnaa oon inii hayaa oo laygala shaqaynayaa bahalkii waxaa jiray hadda ka hor, Allah u naxariistay, kiis kufsi sida uu hadda Roberta Calis ugu eedeeyey inuu ku eedeeyey Injineer Yariisow, Allah u naxariistay. Injineer Yariisow wuxuu imaaday dalka Netherland, wuxuuna qabsaday lawyer, kadibna waa lagu waayey kufsi. Waxaa jiray xilligaas wariye taagnaa oo magaciisa la dhaho Riig Dalhaas. Wariye Riig Dalhaas waa wariye Netherland ah. Wuxuu tegay ilaa wuxuu tegay Xalane, Soomaaliya uu tegay. Wuxuu baaraa oo ku daba jiraa si gaar ah ninka maxkamadan been abuurka furtay, mataqaanaa ummadda inuu blackmail gareeyo. Wuxuuna wacad ku maray oon codadkiisa inishidi doonaa maanta maaha berri, because hadda taleefonkii kalaa iga maqan, oon ini tusi doonaa iyo xiriiradiisa In mataqaanaa wuxuu wacad iyo dhaar ku maray ninkan iyo dowladda inuu istusi doono dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta ee xog dheeriya keedana wariyaha way la xiriiri kartaa hadday wareysi tahay. Haddaa Soomaali taqaan, waxaa lagugu wareysan doonaa Soomaali. Haddaa taqaanid English, Englishka lagugu wareysan doonaa. Adduunka meeshaad rabtaa ka joogaysaa, muuqaalka fog iyo midka dhowba waa lagugu wareysan karaa. Marka meesha waxa ka jira waxay tahay in miidiyaha Soomaalidu say u isticmaasho wax sharciya bataatanba uusan ka jirin. Qaabka ay u isticmaasho, iyagoo wadamo sharci looga noolyahay ku nool, inaysan hal qodobo sharciya uusan ka jirin. Shaashada gargaraaca barogaraamku maanta sidii hore wuu ka tegay. Kaftan ma jiro, hadal ma jiro. Annaga waxay nala kugu goodiyey in muuqaalo been abuura nala ka keeni doono oo muddo wiig ilaa 2 wiiga la qabsaday. Intaasna waan hadlaynaa, inta AI-ga laga sameynayo ama muuqaalada falsificationka laga sameynayo ama laga soo aruurinayo waa hadlaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan Ilaahay u garab istaagno, dar Ilaahay inaan u garab istaagno dadka dhibanayaasha, dadka hore loo dhibay ee jirkooda qaawan, gabdhaha hore iyagoo fiidiyooyinta laga qaaday Telegramka laga geeyey, gabdhaha hadda laga haysto, mataqaanaa kuwa la cabsi geliyo, dhammaantood inay soo ila xiriiri karaan, aniguna aan sii karo meeshay u dacwoon lahaayeen ay ka xiriiri lahaayeen ee kamida dalka Netherland. Waxaa kaloo meesha taallo iyo dadkii ka caawin lahayba. Waxaa kaloo meesha taallaa waxay tahay, waxaa jira qof maxkamadda feega iyo fasahaadda, qof waxaa jira la joogi jira wadanka Kambala. Kambaala asagaa sheegay muuqaaladayda oo mataqaanaa xilligaas anigu aan Kambaala ku noolaa, odageygii oo ila jooga asaa inta soo jarjaray miidiyaha kusoo daadiyey. Marka xeeto muuqaaladii sidaas ahaa xilligaas, qofkii Kambaala la joogay ama asiga waqti la qaadanayo inuu yimaado UK, in mataqaanaa wax loo sameeyey aan sharci ahayn, in mataqaanaa sidaas qofkii xaaskiisa lagu keeno isagoo ku nool dalka Netherland, cayrna qaata. Dadaada baraha bulshada ka socota in qofka qabiilkiisii lagu caayo, in qofka caruurtiisii lagu caayo, in qofka mataqaanaa to warbixintiisii fake iyo reality waxay rabtaba ha ahaatee, in dadka hortiisa wax been abuura looga sheego wuxuusan ahayn, in loogu goodiyo in lasoo qaawin doono muddo week ama 2 week ah in loogu goodiyo. Marka qof walba ee qofka dacwo ka ah ama uu dhibaateeyey, gabar ahaw, wiil ahaw, qof kasta oo ku been abuurtay ama qof kasta oo video uu ka qaatay, ama gabdhaha baahan ee lacagta inta la siiya isqaawiya meelaha jirkaaga waxayga tus la dhaho, kadibna fiidiyoyada inta laga qaado lagu gumaysto lagu haysto, waxay ila soo xiriiri karaan inay xornimo helaan. Waxaa waaye ninkaa waxaa xogtiisa aruurinaya oo xataa ku daba jira siduu dalka Netherland kusoo galay wariye Riig Dalhaas ee ah wariye caan ah. Ilaa Xalanuu tegay kiiskii wuxuu joogay oo weliba hadal ka gudbiyey oo ka jeediyey Injineer Yarisow been abuurkii kusoo baxay, wuxuuna xaqiijiyey inuu yahay dadka ku been abuurta, ku sameeya mataqaanaa blackmailka ku sameeya, dadka cabsi geliya, waa kusoo qaawinaya ama been baan kaa sheegayaa ama waxbaan kugu nimaya. Rag iyo dumarna way ka siman yihiin. Waxaas ma aha in dumar keliya waxaas lagu sameeya, because xilligaas maxkamadaba waxaa saarnaa nin raga, Allah u naxariistee, ee ahaa Injineer Yarisow. Xaaladeenu maanta waa aaday u kulushahay. Marka inaa qolka sheergareeya, waqtiga kor u qaada. Xaaladii hore way ka bedelan tahay. Wax walba Ilaahayaan ugu dhawaaneynaa. Maanta aniga kobashiinkaygii McDonaldka ma aadin, meel kalean joogaa. Sabdi waaye, wax dhaqdhaqaaq badan ma suubin sidaan xal u seexday. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego, qof kasta ee dhibano ah, qof kasta ee qofkaas dhibano u ah, inuu aniga igu soo daba faylo. Hogaamiyahaas aniga ah, hogaamiyahaas aniga ah, hogaamiyaha dadka dhibanaha u ah, rag ahow, gabar ahow, hogaamiyaha dhibanahaas anigaa hogaaminaya. Waxaan hayaa xiriiradii looyaradii aan hayaa aad la xiriiri lahayd. Jaaliyadda Soomaalida Netherland ee Aftan ayaa had ayaan inii gudbi karaa oo la socota blackmail garayntan oo miidiyaha ninkan ku haya, khaasatan TikTok oo hadda usoo wareejiyey. Marka hore waxay ahayd YouTube iyo website iyo Facebook, hadda laakiin wuxuu usoo wareegtay aaladan TikTok ee hadda usoo wareegtay. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, In mataqaanaa aan lagu wareysan karo wariye xogtiisa aruurinaya ilaa 2015-kii aa joogo. Riig Dalhaasaa la yiraahdaa. Wuxuu ku daba jiraa ilaa meeshuu dalka kasoo galay ilaa hadda dhaqanka uu hayo, blackmail gareynta ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Wuxuu rabaa mar uun inuu banaanka soo wada dhigo cadeymihii. Qof kastana wuu la xiriiri karaa, xiriirkiisaan siinayaa. Waa wariye caan oo dadka wareysto weyn oo Netherland ah oo cadaan ah, xogtiisa si gaara u aruuriya. Waa ninkaas si gaara ugu daba jira. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego maqal iyo muuqaal. Haddaad Maraykan joogtona waad ku wareysan karaa, haddaad Soomaaliya joogto ku wareysan karaa, haddaad Yurubta kale kala duwana ku wareysan karaa. Marka gabdhaha dhibanaha u ahee miidiyaha isticmaala, ma raba inaan magaceeyo dadka qaar. Marka waxaan dhihi lahay waa ila soo xiriiri kartaan haddii aad cadeymo u haysataan in lagu dhibaateeye, muuqaalo lagaa qaatay, kadibna Telegramka lagu geeye, la faafiyey, dadkana jirkaagii la wada tusay. Waxaan kugula shaqayn doonaa inaad heli doontid meelaad ka hadasho, magdhowna ka heshid, muuqaaladaadana looga saara miidiyaha. Xaaladii hore way ka baxday. Marka arrinkaasaa Soomaaliya in adinkana aad dadka ku garab istaagtaan, inaanaan saboodin dadka la blackmail garaynayo, la handadayo, loo dhaaranayo iyo qabiilaadkooda in lagu caayo, balwadahoodana in lagu caayo. Haddayba leeyihiin, qof walba asagaa xora, qofna kuma caayin karo, miidiyahana xogtiisa kuma soo bandhigi karo hadduusan raalli ka ahayn qofkaas. Marka waxaan iniin hayaa, marka intaasaan iniin hayaa. Berri waxaa marka iigu imaanaysaan dadkii oo hadda warku inuu dadka ka hormaraan aan rajaynayaa. Dadkii oo warka ka hormarayaan rabaa inaan idin kugu celiyo. Qof kasta ee dhibano u ah maxkamadda Feeka iyo fasahaadda hogaamiyaheeda, waxaan iniin sheegi doonaa inaad haysatiin meelaad kala xiriirtaan. Meel kastoo adduunka joogtidna, moqolka fog iyo moqolka sokaba, muuqaalka fog iyo muuqaalka sokaba layna kala xiriiri karo. Luuqad kastood ku hadlaysidna aad turjumaan u helaysid, haddaad Soomaali tahayna aad Soomaali turjumaan helaysid. Waxaan kaloo aan kaa caawin karaa in waryahan Riig Dalhaas uu yahay ninka xogtiisa aruurinaya oo ku daba jira, ninka ku daba jira ee Netherlandka, sida uu dadka u blackmail gareeyo, u baabi'iyo, sidii hadda handadaada annaga nagu, sida uu dadka u blackmail gareeyo, u baabi'iyo, sidii hadda handadaada annaga nagu socota ama hore naloo kugu mariyay miidiyaha. Aniga gabadhii naloo diiday inaan caawino Maxamed Daawud, aniga iyo Beele Hiiraan, waxaa si aadan naloo kugu goodiyey in wiigan ama wiiga ku xigo miidiyahan nala ka saari doono waxyaabo khatara oo lasoo sameynayo hadda lagu maqayaa. Marka waxaan rabaa inaad dadka ku siboodaan. Aniga waxaan ahay qofka koowaad ee Riig Dalhaas siin doona wareysiga oo xogtiisa aruurinaya. Wuxuu ku daba jiraa ilaa meeshuu kasoo galay Netherland. Maha xaalad sahlan xaaladda anigu aan maanta iyo shalay iyo aan la socdo xaaladan, dad xog ogaa lahaa hawshan ku dhex jira. Waxaa kaloo loo gudbin karaa jaaliyadda Soomaalida Netherland ee Aftan oo og blackmail gareynta miidiyaha, cabsigelinta iyo caayida dumarka sida lafagaarka loo caynayo, balwadaysa lahayn lagu caynayo, qabiilaadkoodana lagu caynayo, laguna caynayo caruurtooda. Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa, hawshan way soo dhamaatay. Soomaaliya nabaday kusii socotaa, sidii hore maaha. Waa inaan miidiyahana ku helnaa amni oo si sharci leh dadku qof walba brogaraamkiisa, hadaladiisa, ciduu taageersan yahay siduu usoo bandhigtaa, laakiin laga gudbaa blackmail gareynta iyo in lagu haysto lahaystanimada. Inaad ka gudubtid lahaystanimada keligiis maaha, laakiin waa ninka ugu weyn miidiyaha Soomaalida in dadka la blackmail gareeyo, qofka ugu weyn maanta, ugu da'da weyn leh ummadda Soomaaliyeed waay. Wuxuuna ku nool yahay wadan sharci leh oon laga ogoleyn in dadka lagu blackmail gareeyo. Inta si xun naloo caaya annaga iyo carruurteeni iyo qabiilaadkeeni ayaa haddana waxaa nala kugu jawaaba wiig ama 2 wiig isuga, aniga aqaanee finishaya, si nala kugu sameeyo brogaraamo been abuura sida ay ayada fiidiyoyada lagu sameeyo ee gabdhahan la rabo marwooyinka in dadka been looga dhaadhiciyo. Ummadan Soomaaliyeedna waxay isaga badan tahay caamo, waxay arkaan waxay u arkaan wax runo, cidu kamaba dhaadhici karta waxaan aniga maa. Marka si qasabaad ku qaadanaysaa xumaanaada lahayn oo dhan miidiyahan. Marka meel kasta, qof kasta ee raba in la wareysto, qof kasta raba inuu la xiriiro, qof kasta raba xogtiisa iyo cadeymihiisa dhibaatada uu kuu geysto, qof kastoo haysta, waxaan siinayaa xiriirka Wariye Riig Dalhaas. Waxaan berri soo bandhigayaa asigoo ka sheekeynaya ninkaanu qofka uu yahay iyo siduu ugu daba jiro. Waxaan ini tusayaa barihiisa bulshada dhan, meel kastood kala xiriiri doontaan, meel kastood kala socon doontaan. Hadda ka hor dalka Netherland maxaa ka dhacay? Dalka Netherland waxaa ka dhacay gabar wariye, gabar oo fanaanadaheed ee ku nool magaalada Bareeda ee Barbandiga, in mataqaanaa video handadaada loo diray oo si hoose awal looga duubay. Fanaaniintu dad iska waxaa waaye howlo badan dadka qaar. Marka inta laga duubay oo loo diraa layidhi iskeenaya ama waxaanan kaa hayaa faafinaya media. Dib booliska Bareeda la geeyey ee degmada Bareeda ee saldhigga booliska la geeyey degmada Bareeda waa loo yeeray, ganaaxa ku dhacay 6 bilood inuu magaalada qashinka ka aruuriyaa, gafuurka u xirtay, cawska u guri jira. Gabadhina waxaa layidhi eriyada ay tegan tahay isagoo warqad boolis wadan ma geli kartid ilaa aftinow baan baa ka saaran eriyada ay ku noosha. Ammaankaasay haysataa gabdhaha Netherland. Qof kasta ee Yurub ku noolna sidaasoo kale waaye. Qofna xogtaada isagoon raalli ad isagoo weliba Netherland marka sawirkaaga la faafinaa waa in warqad saxiixa lagaa qaadaa, ama muuqaalkaaga ama hadalkaaga waa inaad warqad saxiixdaa. Berri haddaad ka baxda caddayn layskama faafi karo qofka xogtiisa, been abuur laguma samayn karo, layskama faafi karo, xataa hadday runtaa xogtiisa lama faafin karo, laguma handadi karo miidiyaha dhexdiisa, laguma blackmail garayn karo, qabiiluu yahay laguma caayi karo. Waxyaabahaas waxyaabaha waddankaas aan laga ogolayn. Miidiyahan iyo sharciguna uu kala duwan yahay Soomaalida siday ugu dhex jirto, khaasatan maxkamadda feegii fasahaadda see wuxuu isticmaashay iyo miidiyuhu shaqo iskuma laha ee Netherland. Arrinkaygu halkaasoo marayaa. Berri waxaan iniisoo bandhigi doonaa codadkii websaydyadii wariya Dalhaas oo ku daba jiray ninkan ee ilaa meeshuu dalka Netherland kasoo galo ku daba jira, iyo xogahoodii iyo isagii oo hadlaya, waryihii oo hadlaaya oo luuqadda Netherland qofkii yaqaana yaqaana, iyadoo qoraal ah websiteka iyo linkiskiisa dhanaan ini tusi doonaa. Qofkii qoraal qoraalku English u bedeli karaa haddaa English taqaana, haddaa Soomaali taqaano. Qofkii luuqadda Netherland yaqaano luuqadda u dhegeysan karaa. However, meel kasta easy, meel kastaad kala hadli kartaa, si degdeg ah jawaabtaada u helaysaa. Waxaasaan rabaa inaan berri soo bandhigo. Qofka ugu horeeya wareysi sii doono Riig Dalhaas, wariyaha Netherland. Wariyaha Netherlandna waa aniga, laakiin waxaan rabnaa in labada wiig lasoo dedejiyo waxaana laka faafin doono, waayo warkii hore waan haysanaa, meelaan dhiganay. Khaasatan dumarkan aniga ku jiray, keligay ma ahayn, laakiin de dumar badanaa ku jiray, laakiin qof kasta sharaftiisa inuu difaacda xaq ayuu u leeyahay. Gabar kastee Soomaaliyeed inay sharafteeda difaacato, wadan sharciga haddaad ku nooshaana aad sharcigaaga difaacatid, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacatid xaqaad u leedahay. No one intaad dunida nooshaa ku handadi kara ama ku blackmail garay kara adoo wadan sharcila ku noolna ma jiro. Ma baqan kartaan, ha cabsanina, koruu istaaga, sharciyada taga. Maxaa sharciga loo sameeyey? Haddaad jirkaaga iyo korkaaga iyo nin inta uu ku duubto ama se aad inta sawiro uu kaa qaato ama se uu kaa soo sameeyo, been abuur kaa soo sameeyo, lama ogolaanayno ninka dambiilaha ee ku dhibaateeyey inuu isna dunida ku raaxaysto, adiguna aad dunida aad uga jirtid koombo madow ah inta ku ceebeeyo. Sharcigoo maraya, thank you, sharcigoo maraya uma ogolaan doono. Gabdho badan oo sharcigaasoo kale u istaagaa loo baahan yahay, umana ogolaanayno. Inta hadda fiiri, gabdho badanaa miidiyaha joogo oo fiidiyoyadeedii iyagoo qaawan la isu gudbiyey, wadis abyada la isugu gudbiyey, oo hadda miidiyaha soo taagan, qalbigu ka jabay, baaba'san, nolol dambe dunida ka rabin. Ninkii dhibaateeyena wuu raaxaysanaya, wuu qoslayaa. Ma u ogolaan doono dambiilo dambe inuu raaxaysto. Waa inuu sharciga hor istaagaa, sharciga la kulmaa. Sharciga inuu la kulmo waayo dambiiluhu ma yeelayno inuu raaxaysto. Hooyada ay aabbaha hadday dhaleen xitaa, qofka dambiilaha dadka dhibaateeya maaha inuu raaxaysto. Adiga inta oo meel mugdiya ku geliyo, qol mugdiya kugu soo xiro, inta ku qaawiye, ummadda kuu faafiyey, maaha inuu isaguna raaxaysto. Waa inaan sharciga la tiigsanaa qof walba. Anigu dalka Netherland kasoo jeedaa, waxaan ahay gabar Netherland ah, Soomaali Netherland ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego wax kasta idinka caawin kara haddaad rabtaan inaad hadashaan. Dadka raba, qof kasta ee raba oo dhibano ah ee meel uu kala xiriiro raba siduu ku hela cadaaladiisa dalka Netherland, waddanka aragti joog, fogaan araga lagugu wareysan karaa, muuqaalka fogaan aragga eh waxaa lagugu wareysan karaa. Haddaad tegi kartid wadankii ood sharciya leedahay, ballamaad samaysan kartaa.
Waa lagaa caawi karaa, caan uu ka yahay, dambiyo badanoo blackmail garayna horey u maray maxkamadda uu ku fashilmay oo lagaga guulaystay. Marka waxaan rabaa in aansan gabar dambaysan cabsi ku noolaan, gabar walbana inay barato, ama ha kuu dhawaado ama ha kaa fogaado, inaysan blackmail garayn qaadan karin. Marka berri waxaad iga sugtaan waxaa waaye codadkii, xiriiradii, websaytekii, wariyihii iyo inta aaladooda uu ka faafiyo warka, cadaymihii dabajirka uu ku daba jiro, wax walba meeshii aad ka geli lahaydeen iyo mataqaanaa intii sanuu ku daba jiray ninkan maxkamadda feegaa haysta iyo xogaha uu ku daba jiro soo bandhiga iyo qofkan wuxuu yahay iyo muxuu ka shaqeeyo iyo qofkii xog dheeriya haysta iyo dhibaato dheeriya oo isagu ku sameeyey haysta, meeshuu kala xiriiri karo ama meeshuu ugu shubin karo. Waxaan inii soo bandhigayaa berri xilligan oo kale. Marka waxaan idin leeyahay maanta arrinkeenu intaasuu ku egyahay. Qof asaga dembiyo badan ku jira oo sharci la'aan ku hadlo ama sharci la'aan ku dooda maaha inuu adiga shaqsiyadaadii kugula dhago oo yiraahdo jirkaagii naagaha jaadka cuna, naagaha mataqaanaa uu dhaho shiishadaha caba, sharmutooyinka ilmaha kale noocaa haysta, naagaha mataqaanaa bahalkii beel Soomaaliyeedoo oo qurux badanoo beelaha Hawiye kamid ahee Madhibaana lagu xadgudbo, in mataqaanaa lagu dulmiyo, in qofka la yiraha Madhibaanaa tahay dulun caadi ahayn jaajaraan geliye, in dadka lagu dulmiyo Madhibaanaa tahay. Marka aniga waxaan rabaa oo beelaha qaar qabiilaadkoodii inta miidiyaha loo soo istaaga la doobiyo, lagu kibro in qof inuu dadka ay ka liitaan, iyagoon dadka ka liidan ummadda Soomaaliyeed ay isku mid tahay. Xalaqadeeni maanta intaasay ku eg tahay. Berri cadaymihii aan inii soo bandhigayaa. Cid kastoo looyar rabta, jaaliyadda Soomaalida Efton rabta, wariye Riig Dalhaas iyo xogihiisa dhammaystiran, ku daba jirka intasan uu ku daba jira ninkan maxkamadda feegaa haysta, inta dambiye oo ku guuldaraystay ee maxkamad lala tegay ee looga guuldaraystay ee been abuurka kusoo cadaaday, codadkii, qoraaladii, wax walba adinkoo luuqad walba u bedelan karaa. Waxaasoo dhan aan inii soo bandhigayaa. Waa inaad isdifaacdaan, sharaftiina iyo garaamadiinana aad difaactiin oo sharciga aadaan. Qof walba waa inuu sharciga aada. Gabdhaha la dhibaateeyey ee muuqaalada iyo been abuurka iyo falsificationka laga faafiyana waxaan leeyahay magdhowaad ku helaysaa waryahaas haddaad la xiriirtid. Dhibaatada lagu geysta, muuqaaladaadii la faafiyena dib baa looga saari doonaa, dib baa looga saari doonaa barihii bulshada lagu faafiyey, khaasatan ragga iyo dumarka. Aniga hadda rag kufsiya unbaa lagu nabay, laakiin de gabdhaha jirkoodii banaanka la geeyey oo guur dambeba rajo ka lahaynoo markay guursamaagaanba qalbi jabkooda kusoo dhacaya. Marka intaasaan aniga arrinkaasaan inii hayaa iyo arrinkii ka dhacay dalka Netherland, handadaadii yareedoo gabar Netherland isku dayay inuu ku sameeyo ciqaabtuu maray iyo eriyadii in laga gooyey iyo inuu 6 bilood cawska ka aruurinayo wadanka Netherland waraaqaha. Amaan mudan, amaan mudan, adinkaa waligiin amaan mudane. Marka meeshaan waxa ka socdaa waxay tahay waa wax sharciya, waa dhiirigelin, waa inaan siiyaa ani maadaama Netherland ahay sida ini kugu fudud eed kusoo heli kartaan qofkaas ku nool Netherland ini dhibaateeyey, meelaha aad sharciga uga geli lahaydeen inaan inii fududeeyo. Subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsan calankana salaaman, waa subax wanaagsan calankana salaaman. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn ugu feejigoon. Soomaalidii midowday saxarkii baxayo samaatay, Soomaalidii midowday saxarkii baxayo samaatay, nin lagu seexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn ugu feejigoon. Waxaad berri iga sugtaan waa xiriiradii, codadkii, cadaymihii, dabagalkii maxkamadda feega hogaamiyaheeda ee weriye Riig Dalhaas, codadkii, qoraaladii, wax walba.
Marka waxaan si gaara inay kugu xeeto mahad celinayaa saa ii daawanaysiin qoraalada taageerada aa ii fidinaysaan, xaqa inaa garab istaagtaan meeshaas inaa mataqaanaa in.